Sorry, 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 sorry asxaabay, waa idin salaam meel walba aad dunida ka joogtiin. YouTube channelka daawanaysiin waa Anis Liisa. Guriga markaa joogay rabay inaan vlogga idin soo bilaabo, waa iloobay. Maanta waxaa aadaya qado. Sorry, caanaha kusoo qadan rabaa ka sheekeen meesha ya. Marka hadda guriga kasoo baxay, yani laamiga taga, satiyaaya mara, kadib ma aragtay satiyaa hor u maraan, kadib aa ma aragtay aa aadaynaa meesha afahantiin. Marka vlog yara caata aa idin duuba. Marka vlogga waa ka haddaad ka hesheen, waa ka helnay, noo soo badi, iisoo qoraa. Reer Xamarow, dad badanaa arkaya, waa idin xiise, wallaahi bilaahi. Dad badanaa iisoo qoraya, waa kuu xiisna, soo bax. Wallaahi bilaahi, dad jecel inaan kasoo tagaa oga. Waan daalay saa u socday. Gurigeena kan qorax kuleel waa. Qoraxda waxaa u maleysaa in sanka la iisoo saaray, gacantaaba i xanuuntaba. Marka muuqaalka vloggas nala daawada. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa ii dhiirigelinaysiin, waa ku mahadsantihiin, waan idin jeclahay.
Asxaabay, meeshaan aa u jeediin waa stationkaygii weyn magaalada ama kaarshiraha weyn magaalada Baydhabo waaye. Marka meesh cad waxaa soo maroonaa dhanka kaniisada ka imaanano. Waa kaas stationka weyn magaalada Baydhabo, dadka lagu xiro oo maxaabiista lagu xiro waaye. Marka annaga dhanka oo waxaan deganahayno dhanka xabsiga gadaashiisa deganay, mafahanteen? RB qofkii taqaana taqaana. Marka haddaan soo laabanay, meeshaan aa ujeediin waa degmada magaalada Baydhabo. Degmada meesha dhan laga xukumo waa inta. Ilaahay maaragtay dadkayga waan jeclahay, dadkayga waan jeclahay. Iskuulkan wax ku dhigtay meeshaana laga baxaa, ma fahanteen? Cabdalla Deero Isaaqaa la dhahaa. Marka waa kaa, iska ogaada meeshaan sida u quruxda badanna. Ugu dambeyn waxaan imaanay dalcadda magaalada Baydhabo. Wow, buundadii baan usoo dhawaanay. Masaajidkaas wuxuu ku yaalaa masaajidka buundada, cidii taqaanaa taqaana. Wow, bartigii ku yeesha Baydhabo intuu guryaba ballaartay baharsaaf lamoodii. Buundadii amaroona bisinka alkaafku. Baydhabo waa magaalo jawigeeda roob roob ah, qurux badan, neeca udgoon leh, yaa xitaa u baahan in lagu dalxiiso, ma fahantiin? Maadaama ay tahay magaaladii ixtiraamka iyo sharafta iyo karaamada dadka lagu soo dhaweeyey ay ahayd. Anigana haddana wadankeygaa imaaday, kuwa asxaabteyda dhib badan baa ii jooga, ma garanaysiin? Waxay ugu wareereen gaari intay ugu ridaan ooba magaaladii mukeef ii daaraan bay gees ilaa gees iga soo bixiyaan. Reer Xamarna waxay dhaheen waxaan maroonaa afaridoodka magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo maroonaa argihii. Meeshaan Hormuud waaye, Hormuud mid weyne inta ka samaysatay, maasha Allah. Ilaaha idin barkeeyaa idin leeyahay dhammaantiina. Marka aargada hadda si fiican loo dhisooyaa ayadoo qurux badan, insha Allah markaan soo laabto waan arki doonaa, waan idin soo duubi doonaa. Hadda dhanka stationka yaraha u laabanay, dhanka cideeda u soconaa, ma fahantiin? Markaa xoogaho magaalkan roob roob waxaasay ay ahayd. Marka waa kaa wali yacni dhankii oo waxaa aadoonaa, waxaa u soconaa meesha caanada, ma fahantiin? Marka asxaabteeda sheekadeeda idin wada baawur intay ugu guraan bay adduunkii aakhirada iga bixiyaanba. Meeshaan hoteelkan baabuurkan gadaashiisa ah hoteltiisa la dhihi jiray, gurigii aabaha iyo adeeraday lagu dhala waa teesayga laidin sheegaa. Adeerkay macaa waa Ilaahay Jannatul Firdaws ha ii geeyey. Meeshaana waaba Dahabshiilii horeba. Marka muuqaalada waa isdhadhaafiyey, igu qaata carfaanay haddaa xarfaantiin. Marka meeshaan bangigii hore magaalada Baydhabo waaye. Waxaan u duubay inuu qadiimi yahay, dad badan aysan ma aragtay Rabaan in ay maaragtay daawadaan magaaladooda quruxda badan, meelaha qadiimiga ah ama dhismooyinka quruxda badan. Waxaan u duway meelaha qadiimiga ah oo yacni la garanayo. Dahabshiil hadda intay usoo guurtay, ma fahantiin? Meelaha la garanayo, meelaha la garanaynin, waxaa qurux badan meelaha la garanayo inaad duubtid, qadiimi ha ahaato ama ma aragti kan ha ahaato, yacni big deal maaha, waayo magaalada roobaa da-ay, ayada dhan waa isku qasantay, ma fahantiin? Cawdeeda iyo jawigeeda waxaa ku qabanaysaba iska wareeg un, wax duuduub ku qabanaysa, laakiin dad baa arsaaqada iga sugayaba. Ceel shaataa marooyaa, ceelka ayaa yaqaana Shaata Gaduud, ninka oo loogu magac daray, ya oo loogu magac daray airportka lagu soo dego, Shaati Gaduud airport lagu magac daray. Haddana ceelkan asaa qoday, lacagtiisaa lagu qoday, ma fahantiin? Beerta yar oo magaalada Baydhabo maruuna hadda oo sii soconaa. Ilaahay ma aragtay meeshaan u socno samaha nagu geeyo. Idinkana ma aragteen Bakiin ayaa yaqaana Bakiin? Helow, dadka Bakiin yaqaano commentiga iska soo qora ya reer Bakiin. Bakiin waagii hore waxaa la dhihi jiray yacni meel oo dadka dhan iskugu imaadaan, fanaaniinta, wax walba. Magaalada marba meel baa shidan. Hadda marka waxaa u imaaday Raxmow iyo Xasana meeshaan ugu sugayeen soor, waxa inaan isla cunno iyo caano iyo aan rabnay. Marka waa kaas, hadda ayaga isku imaanay, ayaga isoo dhaweeyeen, waa fadhiisatay. Xasan ay dhuuya waanba yani salaam ku salaamayaa dhaa soco inyo ani asi 90-ka waa isdagaala ujeediin ii egyahay. Horta qof walba wuxuu dhaha adii ninkan waa isku egtiin, bye bye aa dhaha. Waxa bye bye aa dhehaysid male kula. Haddana bye bye marka la Raxmo iyo barnaamij noo soo xasuustaba, war le noo soo badinaya, babababa, war maa ka dhamaanaya. Raxmo waa ogtihiin, adduunka waraa loo jeclay. Xasan waa loo bilaabaalay, ani maa ka yeelaya warkaas, waa kusii darsaday. Ana warkii markaan sii gala waa ogta Caash Carab dheera ahee, wallaahi nagu kala wadaa dhaaniyo. Waa idin salaamay dhammaantiinaba, aada umahadsantiin.